Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, waa idin salaamay, kal iyo laabaa idinku salaamay. Soo dhowaada. Caawa waxaan rabaa inaan wax yar isla egno haddii aan caruurta laga jawaabin baahiyahooda, maxaa imaan karaya ama maxaa ku dhici karaya haddaan baahida caruurta laga jawaabin? Arrintaas marka waxa waaye, maxaa imaan kara, maxaa ka imaan kara markaadan ka jawaabin caruurta baahideeda, aadan ka jawaabin ka waalid ahaan ama qofkii caruurta haayo oo dee ah qof xanaaneeyo, caregiver ah? What happen haddii aan laga jawaabin? Okay, waxaa imaan karaya, kaba soo qaad ilmihii inuu maaragtay wax ka cabto, ama ha noqoto wax oo yacnihii ku saabsan alaabta uu qaadanayo, dharka uu qaadanayo, waxa uu qaadanayo, ama uun wax uun ka cabto, wax ka cabanayo oo uu wax uu had iyo jeer su-aalo ka keenayo, wax wixii buu su-aalo ka keenayo. Ogow hadda ilmuhu teenager ama ahaado ama ha ka yaraado, ilmuhu waxa weeyaan dareemadiisa sida anakoo kale, adiga iyo aniga iyo kale uma sheegan karayo. Marka maaragtay, xataa waxa uu mararka qaarkood ka cabanayo ama dareemayo, waxaa laga yaabaa inuusan laftirkiisu xataa fahamsanayn baa dhici karta meeshay kaga imaanayaan. Laakiin hadduu wax ka cabto oo dareenadiisa in badan ilmihii ama iskuulka kasoo dacwooda ha noqdo, ama cunug ha ka dacwooda ha noqdo, ama yacnihii kaba soo qaad xataa wax kasta oo markaas asaga uu ka hadlayo, uu ka cabanayo, haddaynu aanan markiiba wax ka qaban ama aanan yacnihii aan ignore garayno oo aan iska maaragtay isdhaafino, ama sida dhacdaba hadda waxaad aragtaa waalidiin badan oo Soomaali ah oo ilmuhu had iyo jeer markuu ma tegayo qur-aanka oo kala dhaho ama uu diido dhaho waxaas ma samaynayo, aan maaragtay su-aale ka weydiinin oo aan isku dayinin inay wixii ogaadaan, laakiin ku qasba ilmihii inuu wixii sameeyo. Maxaad ku diidaysaa? Aad waad aadaysaa baba wax yacnihii ilmihii in maaragtay lagu push gareeyo ama lagu khasbo inuu maaragtay uu sameeyo, loo malaynayaba inuu macnihii uu yacnihii wuxuu u diidaya aan la address garayn ama laga fekerin. Waana wax dhaca oo halkan iyo meel kasta iyo waddankiiba ka dhaca. Marka maxaa imaan karaya waay markaas? Maxaa ilmahaas ku dhici kara ama imaan karaya ilmahaas? Marka haddii anaka ka waalid ahaan aanu maaragtay aanan ka jawaabin baahidiisaas ama dareenkiisaas aanan ka jawaabin, ilmahaas koritaankiisa horta waxbaa ku imaan kara, dhib baa ku imaan karta inuu koro oo si fiican u koro. Oo waxaa dhici karta xataa hadduu maaragtay ilaa ilmihii waxa weeyaan baahidiisii markaa laga jawaabin, waxaa dhici karta inuu koritaankiisii uu dib u dhaco oo dib u dhac koritaan ku yimaado. Waxaa laga yaabaa inuu hyperactive waxaa la dhaho uu noqdo, ilmihii ilmo qalqaaliya uu noqdo, ma fahamteen? Ama maxaan ku dhahaa, fudfudud. Waxaa imaan karta inuu ilmihii ilmaha kala dilo oo uu dagaal galo, amaba ilmiyowga kaloo iskuulka la joogo ama kuwa asaga la dhashay ha noqotee uu aggressive noqdo oo wax dilo, gacanta uu gacan qaado ama uu dhaqankiisa uu isbedelo. Waxaa dhicin karta ilmihii inuu maaragtay qulub iyo depression ku dhaco oo maaragtay ilmihii uu withdrawal noqdo oo maaragtay cuqdad ay ku dhacdo oo maaragta xagga nafsiyanka maaragtay uu qulbo ilmihii ama uu maaragtay isku buuqaa imaan karta. Waxaa imaan kartoo kale ilmahaas inuu mataqaanaa uu ku dhaco xagga qiimaha naftiisa ama low self esteemka inuu ku dhaco, waa low self esteem ilmahaas ku dhaco. Waxaa imaan karta ilmihii inuu cararo oo ka cararo gurigii ama uu maaragtay uu cararaba uusan maaragtay dee cararo. Waxaa imaan karta ilmahaas inuu drug galo iyo maaragta iyo khamro iyo waxaas oo substance abuseka waxaa la dhaho uu sameeyo ilmahaas oo ay ku dhacdo. Waxaa imaan karta ilmahaasu inuu maaragtay uu sameeyo Ku dhacoba maaragta waxyaalahan kale ee emotional disorderka maaragtay, ama ha noqoto maaragtay stress, ama ha noqoto anxiety, ama ha noqoto maxaan ku dhahaa maaragtay waxyaalahaas kaleeto maaragtay social, maxaan ku dhahaa, instabilitygu ay ku jirto oo uu caado u noqotoba maaragtay inay maaragtay sensitive, maxaan ku dhahaa, emotional sensitivity ay gasho oo maaragtay dhibaatooyinkaas ilmihii uu la food saaro oo ay soo food saaraan arrimo maaragta ilmaha lifekiisa wax weyn ka qaadanaya ama maaragtay dhibaato weyn u geysanaya. Waxyar isuga, daqiiqad isuga, halkan baan rabaa inaan computerkan soo kaxaysto. Meeshaan baan doonaya inaan kor soo qaato. Wax igu qoran meeshaan rabay inaan wax kor soo qaato. Marka waxa waaye waxaa aad iyo aad marka aad iyo aad muhiim u ah oo la rabaa waalidku inay ilmahoodii ay maxaan ku dhahaa dareenkiisii ay aad iyo aad ay maaragtay ay ugu feegjeegnoodaan oo ay uga jawaabaan ilmaha dareenkiisi ay ka jawaabaan. Markaas waxa waaye haddii ilmaha aan ka jawaabno dareenkooda, waxay arkayaan ilmo inuu yahay ilmo la qiimeeyey oo worth it ah oo maaragtaqaanaa waxay siinayaan maaragtay confidence buu yeelanayaa ama kalsooni buu yeelanayaa. Wuxuu yeelanayaa mataqaanaa in la dhegeystay buu ogaanayaa oo maaragtay dareenkiisi qof waalidkii ay maaragtay u taagan yihiin oo ay yacnihii ay ka jawaabayaan baahidiisii. Wuxuu ilmahaas oo sidoo kale uu yeelanaya waxa weeyaan wuxuu ogaanayaa in ilmo yahay ilmo oo meel secure ah, security inuu maaragta haysto, yacnihii inuu haysto meel laga care garaynayo oo nafsadiisa mataqaanaa dee la ilaalinayo oo maaragtay uu haysto ciduu ku tiirsan yahay. Wuxuu kaloo noqonayaa ilmo xor ah oo yacnihii aan maaragtay goroda laalaadinayn ama qoorta laalaadinayn, wax kastoo kusoo food saara ama maaragtay lasoo xiriira xallin kara oo yeelan kara maaragtay, waayo xiriir buu la samaysan karaa fiican oo dhalinyarada kale la samaysan karaa. Meesha kan kale markaan ilmaha la samaynin maaragtay laga jawaabinba, baahiyahooda looga jawaabin, ay maaragtay ay cuqdad qaadayaan oo ay yacnihii dareemayaan inaan cidna rabinin oo aysan ahayn worth it ama ay waxba qiimo a lahayn, oo ay maaragtay iyagii maadaama aysan ka jawaabi karinin dareenadan maskaxdooda kusoo dhacay oo aysan u lahayn awoodo ay kaga jawaabaan, aysan u lahayn iyo ability ay kaga jawaabaan aysan lahayn, markaa ay ka imaanayso markaas inay xanaaq ku jawaabaan, inay dil ku jawaabaan, inay noqdaan oo cuqdad gasho ama depressed noqdaan oo qulbaan ama isla hadal ay ku jawaabaan, because wax taas waa midda keliya ay garan karayaan inay inta awoodda keliya ay leeyihin wax awood kale ma laha. Markay waxaan aysan garanay maxaan kaga uga sheegayaa, cid i maqlaysa male, cid i rabta male, waxaan ahay qof aan la doonayn, qof aan cidna rabinin. Marka markii ilmihii uu cid u jawaabto, waalidku aysan baahidoodii ka jawaabin, wuxuu iska dhigayaa unwanted child ama ilmo aan la rabin oo la doonaynin. Marka xataa dhibaato kasta hadday kusoo kororto oo guriga ka cararo oo drug galo oo waxaa galo, marnana mataqaanaa waalidkaa wax u sheego wax dambe ma sheeganayo ilmahaas. Waxa weeyaan khalaas. Waa haddaad aragtaan ilmo saas ah, waalidow, ilmahaas waxa weeyaan adaa dayacay. Waa inaad ilmahaagii aad maaragtay aad ku dadaashaa saad xataa hadduu weli guriga joogo, hadduuse wax kula sheego, hadduuse kula sheekaysan, waa inaad raaligelin bixisaa, waa inaad u sheegtay inaadan fahamsanayn, waa inaad la timaadaa. Weliba aabbayaasha waa inaad la timaadaan raaligelin aad leedahay: "Waan ma fahamsanayn arrintan, iga raalli ahow." Waxaa waa inaad la timaadaa.
Waa inaadan ismaqiiqinoo anaa aabba iyo shaarshaar iyo magaciisa iyo muxuu leeyahay iyo maxay leedahay iyo waxaas aysan dhihino, ayaga aan iyagii la blame garano, iyaga eedda la saarin oo aan la eedaynin. Marka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa inaad like-ga iyo share-ka ku dhufataan programkaas, like iyo comment waa inaad saartaan haddaad rabtaan inaan soo badiyo. Waaye ya waa idin.